Markiska barashada Qur-aanka Kariimka Khaliil ee ku yaala magaalada Burco ayaa munaasabad qalinjabin u qabtay dufcaddii 15aad ee dhammaystay xifdiga Qur-aanka Kariimka ah iyo sidoo kale arday kala dhammaystay dufcaddii koowaad ee barashada higaadda iyo axkaamta tajwiidka. Munaasabadan oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday wasaaradda diinta awqaafta ee gobolka Togdheer, culimaaudiin, waalidiin iyo ardayda markiskani. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana ka warbixiyey ardaydani qalin jabisay maamulaha markiska Khaliil, Sheekh Siciid Maxamuud Xirsi.
Waxaynu fadhinaa xalfaddii markaskan Khaliil ee barakaysan oo soo qabanqaabiyey. Xalfadii hore aan qaban jirnay ka duwan, xalfaddanu waxay iska saaran tahay saddex qalinjabinood oo markaa qeyb qur-aanka ah, qeyb markaa higaada ah, qeyb axkaamta tajwiidka ah. Qeybta barbaarinta waa dafcaddii koowaad ee markaa dhammaysatay rawdada weeye. Waana carruur yar oo dadoodu aada u yar tahay oo markaa awood u leh in markaa wax kastoo markaa carabi ah ay akhriyaan, ay qoraanna. Sidoo kalena qur-aanka kariimkaa iyagoo aan gaadhin meel kasta inay markaa akhriyaanna awood u leh. Sidoo kale waxay markaa ay xifdisan yihiin oo markaa ay korka ka hayaan asmaada Ilaahay, ducooyinka maaragtay asaasigaana kuwaana markaa way hayaan. Insha Allahu tacala taan arki doona dilaa ka dhigo. Qeybta axkaamtana insha Allahu tacala kan arki doonaa. Ardayda guud ee sanadkan xagga qur-aanka ka qalin jebisay tiradooda guud waxa weeye 37 arday bay haayeen. 37kii arday toddoba ka midi umay suurto gelin in markaa xalfadda ay kasoo qayb galaan. 30 ba markaa Ilaahay subxana wa tacaala u qadaray inay xalfadda markaa ay kasoo qayb galaan oo markaa maanta shahaada ay qaataan. Dafcaddanu waa dafcaddii ugu badnayd ee markaa markiiska soo martay. 30kaa arday, 13 arday waa hablo, 17na waa inamo.
Dhanka kale, qaar ka mid a ardayda wax ka baratay markiskani ayaa halkaasi ku soo bandhigay aqoontii kala duwaneed ay ka barteen markiskani.
Maanta waa maalintan hurda sooma in badan qalbigayla ooyayo aan ku taama in badan.
إن الساعة لآتية لا ريب فيها.
يتلون كتاب الله ويتدارسونه بينهم إلا إذا نزلت عليهم السكينة.
باسمك اللهم أموت وأحيا.
إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون.
Waa afar xaaladood.
Afar xaaladood. Maxay kala yihiin?
Idhaar.
Idhaar.
Idqaam.
Idqaam.
Iqlaab.
Iqlaab.
Ikhfaa.
هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام. بسم الله اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث.
يؤاخذ بالألف في جدار. إظهار، إدغام، إخفاء.
Isuduwaha wasaaradda diinta awqaafta ee gobolka Togdheer, culimaaudiin, waalidiin halkaasi hadalka iska daamara ayaa bogaadiyey markiska iyo ardayda qalin jabiyey.
In aynu macallimiinta, ardayda iyo waalidiintoodaba aynu intaba u ducayno. Waxbarashada iyo tarbiyadu way wada socdaan sida ka muuqata. Dhalinyaradaas iyo warmahayaan waynu u ducaynaynaa, waxaynu leenahay Ilaahay ha barakeeyo qur-aanka iyo cilmiga ay barteenna, Allah ku anfaco, Ilaahay ha ka yeelo subxaana wa tacaala kuwii bulshadeeda kaalin wanaagsan u gala, waalidkood kaalin wanaagsan u gala, bulshadooda kaalin wanaagsan u gala, naftooda kaalin wanaagsan u gala. Waa qor kuwii yacni lagu raaxaysanayay Ilaahay ha ka yeelo. Waayo waxa weeyaan maanta yacni dee waa noloshu way socotaa. Maanta waa madrasaduu ka baxaya, berrina wuxuu noqon doonaa maxay? Macallin buu noqon doonaa.
Carruurta iminka aynu xafladda uga qayb gallay, kala soo qayb gallay, waan idiin ducaynayaa, Allah idin barakeeyo. Hambalyo ayaan idin leeyahay, hambalyo. Ilaahay kuwa qur-aankooda ku dhaqma Ilaahay ha idinku sugo cilmiga aa barateen. Waalidiintiinnii iyo macallimiintiinnii idinku soo dadaalay, idinku soo tabcayna, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Ubadka dambe ee ay haystaanna Allah ugu barakeeyo.
Xufaadan quruxda badan ee kitaabka Ilaahay baratay subxaanahu wa tacaala iyagaa u mudan wax lala farxo oo wakhti la siiyo oo wakhti lala qaato. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala ardayda inuu inooga dhigo Ardaydii aflaxda ee diinta Ilaahay barteen ku dhaqma, dalka iyo dadka iyo naftoodaba ku anfaca Allaha inooga dhigo. Waalidiinta ku soo tacabtayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala tacabkoodaas kii midho dhala Ilaahay ha uga yeelo. Macallimiinta iyo maamulka markiska Khaliil ee sharafta badan ee dadaalka badan bixiyeyna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyo.
Ilaahay subxaana wa tacaala mahadiisa kadib, walaalayaal, waxaa mahad iska leh macallimiinta tacabka intan lee ku jirta ee kalahaadda iyo guuragalka iyo boqolaha iyo tacabka ku hawshaysan inay jiil noocan oo kale ah ay soo saaraan, halgankoodii iyo wakhtigoodii ku bixiyey sida runtii ah. Waxaa kaloo mahad iska leh ardayda soo tacabtay ee soo sabirtay ee dul qaadatay ee mustawahaa soo gaadhay, ma arkaysaa, iyo kuwa heegsanayaaba. Waalidiinta nafaqada iyo maaragtay tabantaabada iyo kallihinta la daba jooga carruurta si ubadkooda ay wax u bartaan, habeenkii suxuurta wax u diyaarinaya, carruurtooda ku tabcaya, runtii saddexdaasi khayrka ayay iskaashata ku yihiin.
Waxaanay markaa ku kulmiyaan macaanida ay tilmaamaan waxaa ka mid ah inuu ugu khayr badiyey qofka Qur-aanka Kariimka ah bartay, dadkana baray. Wuxuu jamciyey camalkii markaa qaasirka ahaa iyo camalkii mutacadiga ahaa. Acmaashu waxay u qeybsantaa acmaal qaasir ah, qofka ku gaaban. Qur-aanku waa waxa weeye qofka xambaaray ama bartay waxa saaran mas-uuliyad aada u weyn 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 baa saaran. Waxaa looga baahan yahay markaa qiraa'adiisa inuu akhriyo.
Carruurta haddii qur-aanka ay barteen, maaha qur-aanka in lagu sii daayo oo la way barteen, waa in macnihiisa iyo axkaamtiisa iyo shareecadiisa iyo shuruudihiisa aada iyo aad ay ugu noqnoqdaan. Markaasay ay biyo dhigayaan, lafta iyo dhuuxa ay ka gelaysaa. Ha ka daalina, cilmiguna maaha maanta qura.
Gabagabadina waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii loo qabtay xalfadani. Sidoo kale ardayda ayaa halkaasi ku maamuustay qaar ka mida macallimiinta iyo maamulka markiskani. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Telefishanka Saab, Burco.